Halkan aan ku sugannahay waa xarunta shirarka jaraa'id ee kooxda kubadda cagta ee Elman Sports Club, waxaana markaasi ay kusoo bandhigayaan macalinkooda cusub oo ah Macalin Muraad Cabdiqaadir Maxamuud, oo ah macalin markaasi haysta shahaadada ay bixiso xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA. Waxaana ay ku bedeleen macalinkoodii hore ee Ciise Roberto Mianji, kaas oo kooxda xilli ciyaareed markaasi wanaagsan la soo qaatay. Macalin Muraad ayaa ah macalin da'yar oo Soomaaliya, islamarkaasina khibrad badani ka haysta dhanka tababarnimada, isagoo kasoo shaqeeyey kooxa ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta Birmingham City ee waddanka Ingiriiska.
Run ahaantii waxaan ku dooran horta macalinka waxa waaye aqoon kow. Waxaan ku dooranay inuu yahay macalinka keliya ee Soomaaliyeed ee UEFA qualified coach ah oo license A wata. Run ahaantii uu la mid yahay macalimiinta maanta Ingiriiska kooxaha ka qabto oo macalimiinta ka ah uu la mid yahay. Run ahaan taas horta waa ku qiimeynay. Waxaan kaloo jirto waxaan ogaanay in macalin ajnabi uusan waxba tiri doonin oona koox wax ka qaban karin. Koox wax ka qaban kara waxa waaye macalin Soomaali ah. Sidaas aawadeed, anagoo experience badan leh, soona aragnay macalimiin badan oo ajnabi ah, ayaa maanta waxaan nasiib u helnay oo Ilaahay mahadda iska leeyahay macalin Soomaaliyeed oo UEFA qualified coach ah, license A. Run ahaantiina wax badanna Soomaaliya annaga keliya ma aha, wuxuuna anfici doonaa sportska Soomaaliyeed, qaasaan kubadda cagta. Run ahaantiina taasna ayaa waxaan ku dooranay macalinka inuu yahay macalimiinta koowaad ee adduunka uu ka mid yahay.
Aada umahadsantihiin, aada umahadsan tahay khaasatan Elman FC. Runtii waa ku faraxsanahay inaan clubkan ka mid noqdo. Waa club weyn, club magac dheer leh. Waxayna ii tahay runtii sharaf weyn inaa, maxaa la dhahaa, aan u noqdo tababare kooxdan. Waana ku faraxsanahay. Runtii adduunka meel walbo ka tagtid, Soomaaliya, Kenya, Europe, Maraykan, meel walbo, horyaalka koowaad waa vital, waa very, maxaa la dhahaa, competitive. Waddan kasta horyaalkiisa koowaad aad u weyn yahay. Waa laga qiimeeyaa, dadka badankood way daawadaan. Marka horyaal koowaad koox ka mida maadaama ay soo dooratay, waxay ahayd priorityyaasha ugu waaweyn. Haddana waxaa kaleeto aad muhiim u ahay waxay ahayd waddankaygii hooyo weeyaan. Ciyaartooyda waa ciyaartooy Soomaaliyeed. And development size haddii laga fiiriyo, waxaan isku dayi karaa, maxaa la dhahaa, inaan horumar usoo jiido. So waxyaabo badan oo saas ku saabsan ayaa, maxaa la dhahaa, igu kalifay. Runtii tababarnimada waxaan bilaabay roughly 10 sano ka hor. Marka kooxo badan ayaan kasoo shaqeeyey, laakiin kuwa professionalka ee heerarka sare ee waxaa ka mid ah kooxda la dhaho Walsall FC oo ka dheesha horyaalka afraad ee waddanka Ingiriiska, Birmingham City oo ka dheesho horyaalka labaad oo ayakana academygoodan tababar kasoo noqday. Waxaa ka mid ah Solihull Moors oo horyaalka shanaad ka dheesho. Runtii dhammaan kuwaas waxaa weeyaan professional level, waa heerarka ugu waaweyn adduunka oo dhan haddii la fiiriyo. Maadaama uu banoonigan ka shaqeynayo ah Ingiriiska, Ingiriiska adduunka wuxuu uga jiraa number 1. Marka haddii khibrad ahaan la fiiriyo, runtii kooxahaas ayaan la soo shaqeeyey. Marka alxamdulilah. Runtii number 1 horta clubka wuxuu isku dayay inuu horumar suubiyo. Horumarkan waxaa ka mid ah, maxaa la dhahaa, tababaraha fikraddiisa inuu, maxaa la dhahaa, ay match garaynayso fikradda clubka. Marka fikraddeedu waxaa weeyaan fikrad ka duwan banooniyaashii hore loo dheeli jiray. Khaasatan banooniyaasha waxaan la baranay dhaadheer, banooniyaasha physicalka ah. Waxaan isku dayayaa, maadaama nature aan u leenahay, maxaa la dhahaa, physicalka inuu aad u yaryahay, inaan isku dayno inaan suubino banooni ah positional football, oo aan isku dayno banooniga inaan heeso karno, inaan ku dheeli karno. Marka fikraddeeda waxaa ka mid ah aan kusoo siyaadin doonaan u malaynayana banooni fiican oo natiijo leh.